Miyaa lagaa dul riday markaa?
Ma iga ridana dee, bastooladda waa tii madax laga qabtay ee laigu yiri ilaa ilaa gabadha fursa ma hayn.
Yaa ku odhanaya markaa?
Wuxuu ahaa nin oo maaragtay da'da ka weynad iyada.
Walaalkeed.
Qabay.
Mas walaasheed buu qabay?
Walaasheed buu qabay.
Waay.
Marka isku reerna way ahaayeenoo walaalkeedna wula socday waqtigaas. Marka niyaho waxaa dhacday adiga qisadaas horta in badan waan kasoo sheekeyay, inaan mar labaad ku laabto ma rabi, laakiin waa dul marayaa. Taas horta igu xanuun badnayd, qofka wada joogteen oo dee isku faraxsaneedeen oo habiga isku aheedeen, haddana aad maaragtay surprise igu noqotay in maaragtay lagu dhaho bastoolada waxa laga qabtay, lagu dhaho ilaa ilaa fur.
Iyadoo markaa maku taageertay arrinkaa?
Haa, waxay ku taageeraysa iyadoo buug iyo qalin watay soo gashay.
Oo warqad doonaysa.
Buug iyo qalin ayadoo watay soo gashay, tiri warqadda.
Horta warqadda in loo qoro.
Haa.
Haye.
Marka dee horta maalinkaas waxaan ku hadlay waan garan waayey anigu. Maaragtay waxaan ku iri dhowr maaragtay waxaan dhowr maaragtay waxaan iri bal yara barbaadho oo xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray. Waxaan is iri bal xal ha lagu raadiyo. Xal ba waxay raggan taagan yihiin ba niyo, waxaan kuu sheegnaa xal ma jirto niyo, wax xal la dhaho oo ilaa abuurta male.
Ee ilowba ilow warqadda dhig.
Ilaaba ilaaba warqadda noo dhig. Waxaa iri waayahay, waan dhigaya, dhima lahane, iyada raalli makata, waayo anugu kalsooni buuxda aan isku qabay. Mar xataa waxaa dhacday markaan soo socday, marka uu ninka hubka meesha kasoo qaadanayay, xoogaa waa yara shakiyey. Waxaa isiri shirqool baa jira, waan yara shakiyey, biniaadan baa moogta. Waxaan damcay inaan waan soo degay, iyadaan ku yiri maxaa jira, waxaan yara dareemay moogtahay. Markaas igu tiri soo adiga igu yiri waan isla dhimanaynaa, maxay tahay kalsooni darrada anay igu qabtid?
Qori baana markaa lagu soo qaato waad arkaysaa.
Hubba waa lii wataaba.
Haye.
Ninka meesha meel ciidan buu galay, bastoolad buu soo qaatay, waan ujeedaa inuu bastoolad wato. Markaan soo degan yar maxaa dhacay? Se igu tiri hal meel baan ku wada dhimananaa, soo ma isku ogeynaa? Dee anaaba kula socdee, xabsida ku haysa maxay tahay wiilwarka hoy? Aan marka xoogaa kalsooni baa yara gasho, waxaan isiri waxaas waxba kama jiraan, isla dhiirigeliyey.
Hadhow marka miyaa la isku kaa bedelay markaa tiri?
Marka aniga tuhun baa igalay moogtahay, tuhun baa igu jira. Waxaan isiri maxaa talo, maxaa qaldan? Isla markii markaa wiil markaa Hargeelaa la dhahaa, saaxiibaan nahay, waa wiil aan maadeernahay weyaan. Waxaa dhacday magaalada isaan ka aqaana, saaxiib waa reer Nairobi aan islahayn, isagana magaaladu joogaa. Lamarkiisaan waxay iga qaban waaye. Markuu iga qaban waaye waxaan damcay message baan qoray. Waxaan ku iran yahow arrintii faamilkii gabadhii maaragtay isuka la raadinay, tiin la raadinay caqabad ka jirtay, faamilkii baan maaragtay u soconaay, lacalla haddii wax igu dhacaan Iga warhay.
iga warhay. Haye.
Ana markaa tuhun baa igu jira mogta, waa cabsi, warwar baa igu jira.
Waa dee arrinka oo dhan baa wada bilow ah markaa.
Haa, iyadiina waan u cabsanaya, waxaan is leeyahay dee meel cidlaa kagama tegi kartid, naftu way siin lahada inaan iyada ka tago. Waxaan is leeyahay haddaad
Oo dee kelmaddii waxaad marba xasuusanaysaa lagu leeyahay inaan isla dhimanayna miyaadan ogeyn.
Waxna waan dareensanaa, hubkii waan u jeedaa, iyadiina waan u warwaraya. Waxaan is leeyahay haddaad yani maanta cidla uga dhaqaaqdid, waa qofkaad jecleeday, beri ka meelanba iyada la dhibaateeyaa, hal meel ku wada dhinta baa igu jirta aniga. Marka waxaan ku yiri waa intaasaa jirtee ee la soco Hargeylow. Fariintii buu arkay bes. Aniga marka sidan xaafaddii ku tagnay, Google baa wataa laba xaafadda, sharaab iyo xalwad iyo buskud baa la diyaariyey. Qofka waxaa maqlaya markii maaragtay la dilayo fursad baa la siiyaa, calooshaa la bixiya amaleynaa maalinkaas. Marka adi waxaa dhacday waxyaan warka ugu daalinay, bistoolada madax laga qabto ligu ilaa ilaa afar. Ana waxaa yidhi marka waayahay waan furayahay, gabadhi baraale ay ka tahay, ilaa qofkii ilaahay waa kula dhimanayaa, haddii aayar iska furo waxay noqonaysaa nin غeyr mas-uul baad noqonaysaa mugta. Marka waxaa iri bal iyadaan ka hobsado, waxaan iyada kala mid tahay iyo inay waxba ka jirin. Iyadii baa dee iyada warqad wata soo gashay, hay sacadii maxaa ka jira waxaas?
Haye.
Adigu waxay noqotay in la dhaho ninkan ilaa ilaa xerada ka baxo.
Halkee degtay?
Ha ka tago. Anigoo sidii yaaban oo wax arrinta igu cakiran tahay baa waxaa sameeyey garana baa waxaa igu dhacdanayo gabar live aan galay, livekii bay gabar iga soo qabatay, way soo follow garaysay. Waxaad u malaysaa inuu Ilaahay iisoo diray, Ilaahay baana iisoo diray, yacni qof xaaladeeda ogaa camal bay ii wareysatay.
Waxay igu tiri, "Niyow, shaqooyin." Horta waxay iga wareystay shaqooyinka soconaya, wixii maaragtay Nairobi aan qaban jiray, Xamar xaaladda aan ku suganahay bay weydiisay. Waxaan ku iri, niyow, waan u warramay marka gabadha. Marka isku reer ma nihin, isku jifa ma nihin.
TikTok baa isugu timaadeen? Waa gabar Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed baan isku baranay, America joogtaa. Gabadha markaan is baranay waxaa dhacday, gabdho aad bay u naxariis badan yihiin oo ragga aad bay ugu naxariis badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay shaqooyinkii waxay weydiiso. Markay shaqooyinkii weydiisay oon maaragtay wixii soconaya aan maaragtay aan aaminsan haddaan lacag haddaan lacag helo aan samaysan lahaa oo caadi ah waan ugu warramay. Kadib waxay ku dhahday, "Xaaladda adig ku sugan tahay bal ii sheeg." Waan u sheegay. Waxay ku dhahday, "Lacalaha haddaan damco inaan maanta wax kuu qabto, ee ana iga soo god inaan wax kuu qabto, Cabdifatax ahaan aan wax kuu qabto, Maxaad jeclaan lahayd ood iga codsan lahayd?"
maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan ku yiri, "Waxba uma baahni."
Marka adna xaaladda maanta ku jirtaa kula adag oo nin hadaf fog iyo wax maanta dheer oo u sheegtaa ayna jirin baa taa.
Maya, hadaf waan leeyahay.
Haye, laakiin nin xere u hoyanaya dee xaaladiisa waad garanaysaa.
Haa.
Waay.
Qof walba wixii u daran buu markaa ka fikiraa mugta. Aniga waxaan ku yiri, niyahow, gabadhii waxaan ku yiri, "Waxba uma baahni." Marka hore waa sira adkeeyey, haddana waxaan siri, qofkan Ilaahay baa kuu soo diraybe.
Aqbal.
Qofkan laga yaabaa in waxa ay aad weydiinaysa inays waxba u arkin. Caqabada jirta la wadaag.
Adugu arrintooda uga dhacday.
Wax walba oo jiraan u sheegay. Marka xaaladda aan ku suganay waxa uuma sheegin iyo saan maaragtay dhibaatadii caqabadda ay haysata. Waxaan u sheegay waxaan u baahanahay. Markaas waxaan ku iri, "Abaayo, aniga haddii aan maaragtay youtuber rabaan, maadaama youtuber ahay, waxaan u baahanahay qalab, waxaan u baahanahay kaamirado, kombyuutarkii waan u baahanahay, kombyuutarkii qalabkii waan u baahanahay iyo kaamirad." Okay, waxay igu tiri, "Halkeena miyaan kaaga soo dhiibaa mise lacag ahaan baan kuugu soo diraa?" Waxaan ku yiri, "Anaa gadanaye, ii soo dir." Okay bay igu tiri. Maalmo ii qabatay. Waxay igu tiri, "Marka lambar aan kugu soo diro oo soo sheeg lambar." Marka ani marka Soomaaliya maaha, lambar Kenya aan kugu soo sheeg bay igu tiri. Lambarkayga marka wiil waxaa ii hayaan maadeernahay baa simkaarka yahay oo YouTube-ki iyo wax walba yaan u dhiibto, saaxiibanana oo ii haya oo akoomadii dhan aan maarata ii haya. Isagii baan ku yiri, "Niyow, lacagtaasaa ii soo dhacaysee, qalabkaasaan rabaa inaan ku gatee."
Lacagta ii hay.
Lacagtaas ii hay.
Aad igu
markay kusoo gaadhay ii soo dir.
Waay.
Yaan iyana igu soo dir. Diyaar weyu yiri wiilka. Isagana uu ii caawiyey, khayr Allah siiyo. Lacagtii sidii igu soo gaadhay. Lacagtii marka gabadha ii soo dirtay baa nolosheeda wax ka bedeshay.
Maxaad ku qabsatay lacagtii? Qalab baad ku gadatay miya?
Qalab baan ku gatay. Lacagtii aan sheegtay qalab baan ku gatay, qalab markaa second hand ah oo lasoo isticmaalay baan ku gatay. Waayo waxaan aaminsanahay haddaan qalabkaa ka shaqaysiiyo oon qalabkaas isticmaalo in aan qalabyo cusub oo markaas pro ah inaan gadan karo aniga oo YouTube-kii ka shaqaysan karo.
Waay.
Kadib waxaa igu dhacday, maxaa la dhahaye, lacagtii inaan maaragtay kala safgaray, laba qayb ka dhigo. Qaybna waxa aniga aan u baahanay waqtigaas aan ku isticmaalo, qaybna aan qalabkii ku gato. Qalabkii oo dhammaystiran baan gatay, kombyuutarkii baan gatay. Wiilaan saaxiibana kheyr Allaha siiyo, Koosta loo dhaho. Edit marka qaab loo sameeyo, muuqaal loo edit gareeyo ma aqaano, kaamira dhinac laga mara ma aqaano. Waxaan u baahanahay marka cilmigii baan u baahanahay.
Inaad barato sidii loo duuyo wixii oo dhan.
Ha. Inta marka gabadha ay qalabka lacagta iigu maqneyd baa wiil aan saaxiibana oo muuqaalo iga duubi jiray.
Ku tiri, "War wixii faa'iiday."
Ha, muuqaalada TikTok iyo waxaas iga duduuba baan ku yiri, "Waxaan u baahanahay waxa yar xirfada yaa iga maqane, kaamira sida loo duuba iyo sida hal muuqaalka kararka loo saaro, loo jarjaray bis itus."
inaad Waay.
Wax walba anaa kuu joogo iyo dhowr maalmo aan kuugu barayaa. Ana xoogaa qof ka go'an tahay baana inaan wax samaysto. Muuqaalada edit garay, si loo edit gareynayay tusay. Muuqaal buu igu yiri, "Saanaa la dhahaa, saanaa la dhahaa." Wuu i tusay. Kaamirada saanaa loo duubaa, xaggana looga daraa brightka, halkana iftiinka looga daraa, halkana kalarka laga saaraa. Wax walba i tusay. Kaamiradiisii iyo kombyuutarkiisii wax walba igu tusay. Ay qalabkii baan soo gatay, wixii baan iyo maaragtay train garay. Isbuucu markaa i barayay wixii baan maaragtay bartay.
Waad isku filaatay Waay.
Waan isku filnaaday. Lacagtii marka intii iisoo hartay, lacagtii marka gabadha iisoo dirtay baa nolosheeda wax ka bedeshay.
Maxaad ku qabsatay lacagtii? Qalab baad ku gadatay miya?
Qalab baa ku gatay. Live baan galay, livekii bay gabadha iga soo qabatay, way soo follow garaysay. Waxaad u malaysaa inuu Ilaahay iisoo diray, Ilaahay baana iisoo diray. Yacni qof xaaladeeda ogaa camal bay ii wareysatay. Waxay igu tiri, "Niyow, shaqooyin." Horta waxay iga wareysatay shaqooyinka soconaya, wixii maaragtay Nairobi aan qaban jiray, Xamar xaaladda aan ku suganahay bay weydiisay. Waxaan ku irinayaa, waan u warramay marka gabadha. Marka isku reer ma nihin, isku jifa ma nihin.
TikTok baa isugu timaadeen? Waa gabar Soomaaliyeed.
TikTok Gabar Soomaaliyeed baan isku baranay, America joogtaa. Gabadha markaan is baranay waxaa dhacday, gabdho aad bay u naxariis badan yihiin oo ragga aad bay ugu naxariis badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay shaqooyinkii waxay weydiiso. Markay shaqooyinkii weydiisay oon maaragtay wixii soconaya aan maaragtay aan aaminsan haddaan lacag lahaa, haddaan lacag helo aan samaysan lahaa oo caadi ah waan ugu warramay. Kadib waxay ku dhahday, "Xaaladda adag ku sugan tahay bal ii sheeg." Waan u sheegay. Waxay ku dhahday, "Lacalaha haddaan damco inaan maanta wax kuu qabto, ani iga soo god inaan wax kuu qabto, Cabdifatax ahaan aan wax kuu qabto, Maxaad jeclaan lahayd ood iga codsan lahayd?"
Maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan ku yiri, "Waxba uma baahni."
Marka adna xaaladda maanta ku jirtaa kula adag oo nin hadaf fog iyo wax maanta dheer oo u sheegtaa ayna jirin baa taa.
Maya, hadaf waan leeyahay.
Hahay, laakiin nin xere u hoyanaya dee xaaladdiisa waad garanaysaa.
Haa.
Waay.
Qof walba wixii u daran buu markaa ka fikiraa mogta. Aniga waxaan ku yiri, yahow, gabadhii waxaan ku yiri, waxba uma baahni. Marka hore waa sira adkay, haddana waxaan siri qofkan Ilaahay baa kuu soo diraybe.
Aqbal.
Qofkan laga yaabaa in waxa ay aad weydiinaysa inays waxba u arkin. Caqabada jirta la wadaag.
Adugu arrintooda ku dhacday.
Wax walba oo jiraan u sheegay. Marka xaaladda aan ku suganay waxa uuma sheegin iyo saan maaragtay dhibaatadii caqabadda ay haysata. Waxaan u sheegay waxaan u baahanahay. Markaas waxaan ku iri, "Abaayo, aniga haddii aan maaragtay youtuber rabaan, maadaama youtuber ahay, waxaan u baahanahay qalab, waxaan u baahanahay kaamirado, computerkii baan u baahanahay, computerkii qalabkii baan u baahanahay iyo kaamirad." Okay, waxay igu tiri, "Halkeena miyaan kaaga soo dhiibaa mise lacag ahaan baan kuuga soo diraa?" Waxaan ku yiri, "Anaa gadanaye, ii soo dir." Okay bay igu tiri. Maalmo ii qabatay. Waxay igu tiri, "Marka lambar aan kugu soo diro oo Soo sheeg lambar."
Soo sheego.
Marka ani markaa Soomaaliya maaha, lambar Kenya aan kugu soo dir sheeg bay igu tiri. Lambarkayga marka wiil waxay ii hayaan maadeernahay waa simkaarka yahay oo YouTube-ki iyo wax walba yaan u dhiibto, saaxiibanana oo ii haya oo akoomadii dhan aan maarata ii haya. Isagii baan ku irniyo, lacagtaas ii soo dhacaysee, qalabkaasaan rabaa inaan ku gatee.
Lacagta iyahay.
Lacagtaas ii hay.
Aad igu
Markay kusoo gaadhay ii soo dir. Yaan inyar igu soo dir. Diyaar weyu yiri wiilka, isagana uu i caawiyey, khayr Allah siiyo. Lacagtii sidii igu soo gaadhay. Lacagtii marka gabadha ii soo dirtay baa nolosheeda wax ka bedeshay.
Maxaad ku qabsatay lacagtii? Qalab baad ku gadatay miya?
Qalab baa ku gatay.